Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa bilaabay olole nadaafadeed oo lahakanaga nadaafada magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Dr Yuusuf Bare Maxamed, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in lahanaga nadaafada magaalada Baydhabo yeelahada jartay.
Degmo yani dadka xaafado tumanka xaafad ee Baydhabo way ku codsadaan inay yani dhulsho iyo xaaqadaan, yani micnaha maxay to foolka dhiqoy faytaya ka jartee way waa nadaafadda, nadaafatu nisful iimaan, inay nadaafadda lagu qayb qaadada, inay guri walba yani intaa ku horjeeda usaxaaqada. Maamulkii gobolka iyo degmada yani shaqeeyeen, jidada la siinsuubi, walwalbi la siinsuubi. Dadka reer Baydhabo way ku codsadeen inay yani jidadkii la liindhisay iyo maintenancega iyo dayactirka iyo xaaqadooka intaas yani iyo lagu hela. Marka way rajeeyaan insha Allahu tacaala inay yani baaqaasna ajiibi doonaan. Lan walba way waa nadaafadda saaranta, web waa gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenada, xogeyaha dowladda hoose, minishiibiyada, dhammaan gudoomiye xaafadeedyada, yacni shacabka ololahun ololin shal herimee waana ololo dareero doono oo mar walba la qabadi doono waaye. Dhammaan yacni dadka reer Koonfur Galbeed way ku codsadaan inay yacni nadaafadda ku qayb qaadaan eedeeda.
Isaaq Maxamed Cali Olongorodow Teegaab, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka degmada Baydhabo, iyo shacabkan ka baaqay inay maamulka kula shaqeeyaan horumarka iyo weliba hanagowka bilicda yeelahada jartay magaalada Baydhabo.
Tumanka xaafadood oo Baydhabo may ku dareeraha ololo nadaafadeed liinka shalhirna ayaa ka dareera. May buaha ummado beledka roogto, bulshada beledka ka nool ma inka baaqana qashankan dallanshiya suubsadaa abnishay nadaafadiis. Adiiba gurigaada jiifadaas min ogoleydi ini oo wasag laha ka deedii mise wal wasag ka aragto. May fadaana ini oo arrintan kuwaantawa dadka laami qashanka haka deediyaw, walahun haka deediyaw, walaalow beledka adii leh adduunye aakhira toona ma ka faa'iidaas, habaaraa ku qaadaas, dhibaato badan kulkulamaas, isku dhaafa kalan beledku nusku leel edning magong male taas neema koo magong otan kuwiin male. Haddii aad edanibid ku kato harunta ganacsi seeto, ha ganacsato, salaada hole derib ha tukato, guriga kanaga ta ku gadayto, irikinka dhiido, edaan hooyto, may ku hadlaysan wala ku hadlaysan magordaano wal ad meel kale haddii wal kale aan weydiido bas qashin dhibaato kale aan soo biido mal gordaw. May buaha may waana may siin ku rajeena dadka beledka ka nool ani odsagaano taxgeliidaan. May buaha iska danta ana una siisin shaqeeyahayn wal dhaba oo arday is arday may buah kala muwadano beledka nadiifsanaan, abni shay ka shaqeynaan laysin lana. Marka may odsadaana ani arday arrintaasi taxgeliyi doontaan waana weela doontaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Baay sheegay inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed oo lahakanago guud ahaan suurada gobolka.
Nadiifiyo hayna lankasama in sheegana nadaafadda indan diinigu nasful iimaangu. Maysin sheegana reer Baydhabo gurigii hortiis lan kasta in isa nadiifsado, meel kale lanku fadaa male, inta wejiga gurigii ka toosan. Waana siin hambalyayaan Ilaahay idankiis sidasaan banaanbaxan soo badan oo nadaafadda magaalada soo badan eedasin ka hambalyayaan, sida islamadaas ku rajayaan insha Allahu si liin bilaawe ilaa magaalada Baydhabo dhala lagu kuwelow laamiyadii oo la soo biyo oo qashan qub hadda sida hankadeedan isan aragaasan lagu nadiifiyaa. Ilaahay idan iyo walka wade laamiyada hadda la siin dhisi lankasa guri.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.